Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Macalin Cumar Meyre, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray deegaanada Towfiiq iyo Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kormeer kusoo sameeyey deegaanka Towfiiq oo qiyaastii 10 kilomitir u jira Masaajida Cali Guduud. Waxa uuna kula kulmay gudoomiyaha intii uu ku sugnaa Towfiiq mas-uuliyiin kala duwan ee deegaanka, kuwaasoo uu ka dhigaystay baahida ka jirta deegaanka Towfiiq, sida waxbarasho la-aanta, caafimaadka iyo adeegyada kale ee deegaanka looga baahan yahay. Haddaba waa kuwan qaar kamid a uu la kulmay guddoomiyuhu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga uu yahay Mukhtaar Macalin Maxamed oo Usmaan, ahna nabadoonka deegaanka Towfiiq, maanta waxaan maaragtay yaa rabaa inaan soo bandhigo howlaha bulshada deegaanka oo u baahan yahay wax ka mid ah. Tusaale ahaan, hadda maanta waxaan taaganahay qayb ka mid a meeshaan deegaankan la yidhaahdo. Waxay leedahay isbitaal, waxay leedahay maaragtay beriga maxuu ahay masaajid, waxay leedahay MCJ leedahay wax kastoo deegaanka maaragtay beriga ummadda Soomaaliyeed degantahay deegaanadoora ka mid a uu leeyahay. Marka waxaa yimiday deegaanka dadka joogo burbur fara badan oo maaragtay sida haddaan meesha kaamiraha idinkaga muuqato waa ujeediin, musqulihii waa jajabeen, irdihii waa eber, albaabadii waa eber. Wax walba oo maaragtay maanta ummaddan bulshadan u baahan tahay wax haba yaraadaane laga haya ma jiraan. Hadday tahay xag caafimaad, hadday xag waxbarasho tahay, hadday tahay xagga maaragtay daryeelka, wax maaragtay ka suubsan ma jiraan. Marka sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, khaasatan dowladda Soomaaliya, khaasatan Hirshabeelle. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan meeshan joogo inay wax u qabtaan, inay deegaankan maaragtay maanta baahida ka jirto inay wixii tabartoorta u qabato Hirshabeelle madaxdooda iyo maaragtay beriga dadkooda, saraakiishooda iyo wixiiba ku tacalluqo deegaankan la yidhaahdo Towfiiq.
Meeshaan hadda aan joogno, anigoo ku hadlaya magaca guud ee dhaqanka beeshaan degta tuulada la yidhahdo Towfiiq, hadda waxaan dhex taagannahay MCH kii ay tuuladu ay lahayd oo ka muuqato baaba saa'id ah iyo burburin, burbur aad u weyn. Waxaa dib u dhigana waa garan kartiin, waa beled la joogi jiray, hadda se xoroobo waayo. Marka hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha caafimaadka ah ee maaragtay sida maaragtay UNICEF ee maaragtay alxamdulilahi hay-adaha oo maaragtay caafimaadka, waxaan rabnaa inay ka soo gaaraan. Waa meesha umulsada dhallaanka iyo carruurta, inay aad iyo aad ugu soo gaaraan, wax u qabtaan dadkan oo maaragtay alxamdulilaahi masiibada hadda Ilaahay ka kor qaaday. Ewelna ee masiibada ay kor saarneed, haddana Ilaahay masiibada kor qaaday. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay ka soo gaarsiiyo, si deg deg ah looga soo gaarsiiyo.
Waxaan qabnaa dhibaatooyin badan oo dhanka haweenka ah: inaan isbitaal helno, inaan caafimaad helno, inaan qalin helno, inaan dhiig kushubid helno, inaan waxbarasho helno. Dhallaanka iyo caruurta iyo hooyinka waxba aad ay u dhibaataysan yihiin. Meesha waa ka warqabtiin, muddo badan ee culeys saaraay, culeyska Ilaaha ka dulqaaday. Marka waxaan u baahannahay dowladda inay naga soo gaarto, madaxweyne Hirshabelle inuu naga soo gaariyo, wasaaradda caafimaadka in naga soo gaarto, in wax badan oo badanna loo qabto, maadaama aan dad muddo dhibaato iyo ku jirnana qarib. Waxaan u baahannahay in nagala soo gaaro, inaan caafimaad helno, inaan waxbarasho helno, inaan daryeel badan helno. Magaaladan aad ay u baaba'san tahay, in wax badan oo badan ay dowladda noo qabato.
Intaa kadib guddoomiyaha ayaa isna la hadlay dadka deegaanka.
Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Towfiiq oo hoos timaada degmada Cadale. Waxaan soo kormeereynay dadka deegaanka, anigoo maxaa la lahaa qiimeyn ku sameeyeyna kadib markii laga xoreeyay deegaanka maxaa la lahaa khawaarijtii halkan gumaysan jirtay. Kadib markaan la kulanay maxaa la yidhahdaa dadka deegaanka oo iskugu jira maxaa la yidhahdaa haweenka, dhalinyarada, odayaasha, culimaa udiinka, waxaanu soo baxday inay deegaanka ay ka jirto baahi weyn oo ugu horeyda adeega caafimaad. Baahidu way badan tahay, waa baahi bulsho, way qabaan baahi waxbarasho, ay qabaan baahi caafimaad, laakiin hadda waxaa aad ugu daran arrinta caafimaadka. Waxaan soo booqanay MCH oo dhisay Doctor Bishkulet iyo maxaa la yidhahdaa isbitaal weyn oo halkan ka dhisay oo aad u burbursan, haddana aan shaqayn. Waxay u baahan yihiin adeeg caafimaad. Maxaa la yidhaahdaa Haweenka halkan ku dhasha waxaa loo qaadaa Xamar. Deegaankan Muqdisho 200 qiyaastii kilomitr u jiraa. Ma haystaan, maxaa la yidhaahdaa, adeeg caafimaad oo waafiya oo, maxaa la yidhahdaa, ummaddan lagu daryeelo. Waxaan baaq u dirayaa hay'adaha caalamiga, gaar ahaan dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka tirsanahay, wasaaraddeeda caafimaadka in si degdega deegaanka ay kusoo gaarto ayna u qabato, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha halkan aan kusoo bandhignay ay kamid tahay, maxaa la adeeg caafimaad degdeg ah. Maanta qofkii, maxaa la yidhaahdaa, dhaawac soo gaaro magaalada Muqdisho 200 kilomitr oo jidka uu raf yahay la geeyaa. Haddii, maxaa la gabar ay umusho, meeshaan dhib weyn aan kusoo gaaro, wax walba oo dhac, maxaa la yidhahdaa, ma haystaan, maxaa la adeeg caafimaad. Sidoo kale waxaa baaq u diraya wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyadana, maxaa la yidhaahdaa, deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ka wada howl fiican, in deegaanada la xoreeyey ay kamid tahay tuulada Towfiiq in, maxaa la yidhahdaa, soo gaarsiiso adeega waxbarashada, ay, maxaa la yidhaahdaa, ka dhisto iskuul. Arday badan baa jirta maanta, maxaa la yidhahdaa, oo deegaanka joogto maanta wax baran oo ka heray asaagood. Deegaankan muddo 15 sana waxaa gumaysan jiray ururweynaha ururka argagixisada Al-Shabaab. Marka waxaan ka codsanaynaa in haddii waa la yidhahdo dowladda iyo hay'adaha caalamiga baaqayna ay maqli doonaan. Waxaan rajeynaynaa, maxaa la yidhahdaa, dadka deegaankana inay soo dhawey doonaan insha Allah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa soo kormeeray masaajida Cali Guduud iyo Towfiiq, ayaa tiro geela ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoona ka mahad celiyay geela lagu wareejiyey, waxayna yidhaahdeen:
Qalabka sida, gudoomiyaha gobolka, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, taliyaha qaybta Hirshabeelle, saas markaan leeyahay korneel waxaa waaye hadda asaa kustumaya, asaa hadda gobernatoore noo ah, xildhibaanada taagan oo Hirshabeelle, kuwa qarsoon oo kale oo iyaguna Hirshabeelle oo iyaguna taagan, sheekhayna Sheekh Abuukar, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Cali Jowhar, waxaan maleeyahay ragga ma wada yaqaanina maleeha. Waxaan ka mahad celinaynaa maanta gogosha ilmo mahadalla ay dhigeen, ay u dhigeen dhammaan ciidamada qalabka sida oo aad u quruxda badan leh oo geelu ay ku wareejiyeen ayaan uga mahad celinaa. Hadal badan meeshaan kama furra, waktigaa la joogaa, wax kastoo la dhihi lahayna saraakiishaa tiri.
Waxaan salaamaa agaasime Meyre, xildhibaanka Hirshabeelle oo sida halkan ku bilowdaba aan ka herin ciidamada, odayaasha dhaqanka, culummada iyo dhallinyarada barbaarta gaashaaman. Dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal dheer dhihi ma rabo, waa uu mahadcelin. Waxaan ka hadli rabna hadda maanta wixii aan dhihi lahayna waxaaba yidhi saraakiisha, wixii wacdiyana wadaadkaa sheegay, Sheekh Abuukaraa sheegay, wixii kaloo hadalana qoondhe iyo horteen ka hadleen. Hadalna ma aha in uun layska hadlo. Waxaan leeyahay marka waa mahadsantihiin, xoolahaad noo keenteen waa idinkaga mahad celaynaa, waa idinka guddoonnay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedka geela oo u wareejiyey ee danta laga leeyahay.
Halkan kaga soo qayb galnay kulan, maxaa la lahaa, ay soo bandhigeen dadka deegaanka Towfiiq, ay ciidamada dowladda, qalabka ciidamada dowladda federaalka, militariga iyo booliiska ay ku wareejinayeen xoolo nool oo geela. Waxaan maanta ku wareejinay saraakiil ay ugu horeeyaan Jenaraal Ibraahim Yuusuf, Kornel Qoondhe iyo taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicsow. Waxaa goobjoog ka ah sidaas oo kale xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Mudey oo xildhibaan Hirshabelle ah iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Shataabe. Waxaan, maxaa la yidhahdaa, kusoo bandhignay halkaas ama dadka deegaanka kusoo bandhigeen gabayo ay ku cabirahayaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada kadib markii halkaas ay ka baxeen ama laga saaray khawaarijtii Al-Shabaab. Intaa kadib waxaan ugu mahad celinay dadka ka soo qayb galay munaasabadda soo bandhigga, maxaa la yidhaahdaa, ama wareejinta xoolaha nool ay ku tabarucayeen dadka deegaanka kuna wareejiyeen ciidamada qalabka sida ee dowladda ayaan ugu mahad celinay halka dadka soo qayb galay ee ugu horreeyaan saraakiisha aan soo sheegay. Waxaan u mahad celinay dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, shucuurtooda iyo dareenkooda ku muujiyey si nabad ah, ee halkaasna ay dowladooda ugu tabaruceen ama ku taageereen xoolo nool oo geela. Heer Towfiiq waa dad aad u wanaagsan, waa dad jecel dowladooda, waa dad si fiican soo dhaweeyey. Waana ugu mahad celin dhammaantood sidaynu soo dhaweeyeen si guud. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho.